Asalaamu calaykum. Reer Wajeer, assalaamu calaykum. Bismillah. Horta ani magaceyga waxaa la yidhaahdaa Cabdinuur, waa MCA-ga laga soo doortay meesha la yidhaahdaa Wagalla Ganyurey waaye, oo ka tirsan Wajeer West. Saas inaas ogaatiin aan rabaa. Saasoo ogsoon tihiin, meesha la yidhaahda Wagalla Ganyurey waa ward oo ma aragtay baaxadiisana ay weyn tahay, populationkiisana aas weyn yahay, oo ma aragti beelaha Wajeer deganna ay ku idil yihiin. Inaa saas ugu warqabtiin ma ogi. Ani wardka aan represent garaynaya waa ward oo cosmopolitan waaye, oo reer Wajeer ay ku nool yihiin, oona ka tirsan Wajeer West. Kolley maanta aniga waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaata xafladdan caleemasaarka ah oo Governor His Excellency Axmed Mukhtaar Weerar iyo his deputy Professor MY Cilmi oo ku magac dheer Nyaanyuura. Waa ka warqabtiin, soo ma? Runtii aniga His Excellency Axmed Cali Mukhtaar nin igu cusub ma aha. Waa nimaan 5tan sano Wajeer iskala shaqaynayni, asagoo deputy governor ah iyo asagoo governor ahba. Waa nimaan saaxiib aad u nahni. Waa nimaan maaragtay waxyaalo fara badan oo caqabadooyinka Wajeer yeella aan isla ogsoonnahay waaye. Ninkii aas waxaad isla ogsoon tihiinna inas haddana wax kale meel iskula ogaatiin aad ayay u wanaagsan tahay, soo ma? Waxaan rabaa reer Wajeer aydoon qabiil la fiirinaynin, aydoon reer habel la fiirinaynin, aydoon meel kale la fiirinaynin, inay maaragtay ninkii aan anigaba aan wax isla ogsoonayn oon haddana inay wax isla ogsoonaanaan aan rabna aan gacmaha iskugu geyna, insha Allahu tacaalaana aan soo gelina. Runtii aniga wardka aan ka imaaday waa Wagalla waaye, waa wardka ugu baxadda weyn oo populationkiisa kolley markii data soo baxday gaab arki dooni, waa wardka Wajeer Westa ugu kuraha badan waaye. Insha Allahu tacaala inin point person ka noqda Wagalla Ganyurey ward, haddana aan point person ka noqda Wajir Westa, aniga waa leeyahay. Kolley social mediaga waa la socoteen, waxyaala fara badanaa kolley lasoo geliyaa. Annagoo hadda maanta line-up aan qaadino xisbiga UDA aan ku jirin, annagoo kolley un kolley waqti u waxa un ma aragtay la abaabulahaya, kolley inays meel kale ugu aragteenna oo waxyaalo kalena waa iska dhici kartaa. Laakiin haasi ahaatee geeleyda annaka dadka geela raaca ma aragtay, hasha marka ay foolato cunug yaraa loo dhiibi karaa kac foolin cid geel leh ma dhib badna badanaa. Ninka geel la jiri wuxuu dhahay hal la fool celi oo faniinti looma fiirsin ninku aar ha fuuli. Ma fahanti? Libixaas ku habar libix. Marka hadda meelihii hore waxaa waaye hashii la fool celi oo faniinti looma fiirsin aar ha fuuli. Waa hadda idan waxaan rabnaa 5tan sano oo soo socoto waxa aan suubinayna oo reer Wajeer ma aragtay maanta ay inta iskugu imaadaan ay ku tashanayiin inaan kura sheegno, inaan kura sheegno. Diyaar mutiin? Diyaar mutiin? Ha, haddaad diyaar u tihiin, Maxamed Axmed Mukhtaar Weerar aan gacmaha iskugu geyna. Mheshimiwa His Excellency, karibu. Mimi niko tayari kushika usukani, sio Wajir West peke yake, katika kaunti ya Wajir yote, kama ni Habaswein, kama ni Wajir North, kama niko wapi, niko na wewe. Tunakupeleka mpaka headquarter ya Wagalla, tunakupeleka ward ya Wagalla, population yake inatoka 50% hapa Wajir. Tutakupeleka Makoror, tutakupeleka Godcadde, tutakupeleka Jogoo, kila mahali tutaingia kwa shimo na hiyo kura tutaleta. Penda usipende, kwa vyovyote vile, sisi tuko na wewe, tunasimama na wewe. Umesikia? Hata kama umesikia kuna mtu amesema sijui nataka kitu huko, sisi ndio wenye kusema. Sisi tukisema, wale wengine kazi yao itakuwa ni kusikiza. Nataka leo hii ujue hivyo, na nataka leo hii watu wote wajue hivyo. Insha Allahu taala. Saas waa u sheegay walaalkeen RC u sheegay, Haitaki maneno mingi, tunataka kitendo. Tuko tayari? Tuko tayari kwa kitendo? Tuko tayari kwa kupiga kura kwa vile inastahili? Waxyaalaha qaar oo liin sheegaya, okay, waddankan kolley waa ogsoon tihiin inay maaragtay kolley waddan oo isku dhib badanaas ahay, inay sharci aas ka jirin, inay dastuurka cusub oo 2010 markiis imaaday annaka indhaha noo kala furmeen. Waad ogsoon tihiin, soo ma? Devolutionkan waxaa keenay sharciga cusub oo 2010 ayaa keenay. Dadka qaar oo meelahan ku wadwada oo leh maaragtay sisi ndio tumeleta hii, hii imekuja na devolution. Nani hawezi fanya hiyo? Nani hawezi fanya maendeleo? Hiyo ni opportunity ya devolution. Haddii oo maaragtay 2013 wixii ka horreeyey in wixii 2013 constitution cusub la imaaday lagu salaynayo waxa aad shakhsi aad subi, sisi tusiletewe hiyo maneno. Insha Allahu tacaala, inaan warka inkusi dheereeya ma rabi. Maanta waa caleemasaarki, waa howsha bilowgeedi waaya. Madax madaxaan u gelaynaa, kurahana waan keenaynaa. Ku saaxda, stronghold yako itakuwa Wajir West. Na mtu asikuletee wewe nyenyenye. Nataka ujue hivyo. Bas, kwa hayo machache, aniga waxaan leeyahay, soo dhowaada, tuko na wewe kwa vyovyote vile. Karibuni.